Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam, amaa bacd. Xaruntan hadda mar hore ay ahayd waxii la dayactiray. Waxaan u malaynayaa bishii November ayaa la furay, uu furay madaxweynihii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaruntaana sideedaba waxay leedahay taariikh aada u dheer. Waa xaruntii Talyaanigu uga tegay ciidanka cirka oo u ahayd xarun ciidanka cirka Soomaaliyeed. Markii xorriyadda la qaatana ay noqotay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Haddana markii muxuu ahaa xoogga dalka loo dhisay, xarunta kor ku taalla ciidanka cirka gacantiisa kusoo noqotay. Waa meeshii ay wasiirkii gaashaandhigga u horreeyey iyo talihii u horreeyey, wasiirkii gaashaandhigga Allah u naxariistay Maxaa Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Allah u naxariistay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi ay fadhiisteen waayo oo u ahayd. Haddana waxaan u malaynaa inaad soo aragteen muxuu ahaa masawiradoodii iyo inaad soo aragteen oo taariikhdoodii meesha ay ka muuqato, labadii nin oo lagu asaasay meesha. Marka xarunta taariikhdaas ay leedahay. Dayactirna waxaa la dayactiray sanadkii hore, bishii November ayaan dib u dhis ku sameynay markay muddo burbursaneed oo xerada dhan ay burburka gaaray, haddana iyada ugu sii dareed.
Aad baad mahadsantahay, taliya. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan wax kaa weydiino taliska ciidanka cirka oo magaalada Muqdisho kaliya oo xafiis ku leeyahay mise gobolada dalka?
Waktiga hadda Xamar keliya uu xafiis ku leeyahay, laakiin waagii hore gobolladoo dhan buu kulahaa intooda badan, laakiin maanta wuxuu ku leeyahay Xamar keliya.
Ma jiraan qorshayaal aad ku gaarsiineyseen xafiisyadii taliska ciidamada cirka ee gobolada dalka inta ay iminka dowladda dhexe ay gacanta ku hayso?
Haddii Ilaahay yidhaahdo, qorshe noo masaabaxdo, awoodda qaranka hadday noo masaabaxso ay noo ogolaato, waxaan diyaar u nahay inaan meel kasta gaarsiino. Hadda Balidoogle annagaa ka warqabna, inkastoo annaga aanan gacanta ku hayn, haddana waa tagnaa, waa ka warqabnaa. Kuwa kalena inaan gaarnaan rajaynayna haddii awoodda dowladda ogolaato.
Waa gartay. Marka laga hadlayo taliska ciidanka cirka, waxaa hoos yimaada xafiisyada badan oo ay kamid yihiin duulistii iyo gaadiidkii iyo saadaasha hawada. Inta ka warqabno, magaalada Muqdisho qaarkood ayaa iminka la keenay ka howlgalaan, bal iyana faahfaahin naga sii.
Maya, annaga ciidanka cirka iyo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada labay kala yihiin. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada waa hay-ad rayid ah oo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka hoos timaada. Ciidanka cirkana waa ciidan isaguna muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada, laakiin wada shaqayn ka dhexayso, isku ujeeddo ah. Marka ciidanka cirka hadda saad arkaysaan, hore u aragteen, shalay iyo maanta xeradan siday ahayd isku mid maaha. Shalay meeshay joogtana waxaa ka qaaday dadka ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ama kuwa xerada jooga ama kuwa dibadda jooga. Ayaga taadooda, fikradooda, kartidooda iyo shaqadooda lagu qabtay. Laakiin ciidanka cirka meel kale uu ka helay gacan inuu dib u soo celiyo xeradan ama uu xafiisyadiis dib u dhistay, cid kaleoo Ilaahay ahayn oo gacan ku siisay iyo dad ganacsato Soomaaliyeed oo aan u mahad celinayo. Ma raba inaan magacyadooda sheego, waayo cadow badan baa jira, laakiin niman ganacsato ah oo Soomaali ah, oo Soomaalida waa la wada yahay, wadaniyiin ah, ayaa gacan ka geystay ama dhisay xaruntan. Marka dadka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka cirkana ayaguna xooggooday geliyeen, kuwa naga maqanna fikradooday geliyeen, gaar ahaan raggii aas-aasayaasha ciidanka cirka wixii ka nool, ama dibadda ha jiraan ama gudaha ha joogaane, runtii fikradoodaan ku shaqaynaa, waan uga mahad celinaynaa meel kastay joogaan.
Taliya, waa mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka laga hadlayo taliska ciidamada cirka, waxay u xilsaaran yihiin difaaca cirka, waana qayb ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida ciidamada cirka ay tayadoodu tahay, tababaradooda iyo goobaha xarumaha ay kuleeyihiin lagu tababaro guud ahaan. Bal faahfaahin guud ka bixi.
Ciidanka cirka Soomaaliya ama ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed Wuxuu ka mid yahay, sida magaca baad ka garanaysaan, qaybaha uu ka kooban yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, cirka, badda intaba. Ciidanka cirka waajibaadkiisa waxaa weeye aad u ballaaran yahay. Waa ciidanka keliya ee saddexda ciidanba la falgala. Ciidanka dhulkuu la falgalaa, ciidanka badduu la falgalaa, waajibaadkiisa u gaarkaana waa leeyahay. Laakiin waa markuu ciidanka cirka yahay. Maanta ciidanka cirka maaha. Maanta magac buu u jiraa, magac buu u jiraa. Muxuu ahaa, ciidanka awooddiisii ma laha, shaqa dhaqaalihiisii ma laha, gacansiintiisii ma laha. Allahuma waxaad u malaysaaba xataa inaanu ayna ka maqan tahay ummadda Soomaaliyeed in loo baahan yahay ciidan cir ayaadba u malaysaaba, oo aad marmarka qaarkood waxaad leedahay loomaba soo jeedaba, danba lagama laha. Inkastoo dhaqaalo darro iyo dhibaato jirta, haddana at least fikirkii wax lagu qaban lahaa waa weli waa maqan yahay. Tababarada wadamaha dad noo tababara, laakiin tababaradaan u baahneen weli ma helin, waa sugaynaa. Laakiin wadamo aan saaxiibnahay waan u mahad celinayna ayaa dad wax noo bara. Waxna waa soo noqdeen, waa soo barteen, waxna waa maqan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, taliye. Waxaan rabaa mustaqbalka dhow iyo kan fog qorshaha u degsan taliska ciidamada cirka ee lagu horumarinayo ciidamada iyo guud ahaan higsigay.
Ciidanka cirka, sidaad arkaysaan, aniga iyo ragga halkaan fadhiya iyo kuwa naga maqanba waxaan nahay rag da jooga. Marka annagu ma nihin mustaqbalkii ciidanka cirka, waxaan nahay raggii u diyaarin lahaa mustaqbalka ciidanka cirka. Marka inaan u diyaarino dhallinyaradii berri nagala wareegi lahayd, sida annaguba shalay naloo diyaargareeyey, inaan u diyaar garayno raggii berri la wareegi lahaa ciidanka. Haddii aan dowladda gacan ka helno, mas-uuliyiinta qaranka haddaan gacan ka helno, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye horta koow inaan diyaarino dadkii kaadarkii ciidankan u shaqayn lahaa, taliyayaashii berri, taliya ku-xigeenada berri, injineeradii berri, farsamo yaqaanadii berri, duuliyayaashii berri inaan diyaar garayno ayay tahay annaga ujeeddadanada. In dadkaas tababar loo diro, lasoo tababaro, kadibna waxay ku shaqayn lahaayeen loo helo. Laakiin muhiimadda koowaad waa in la helaa dad tababaran oo mustaqbalka ciidankan la wareega. Annaga muhiimadda koowaadna taasaa noo ah, inaan diyaar garayno dadkii mustaqbalka nagala wareegi lahaa xilkan, inaan diyaar garayno, inaan u diyaar garayno meeshay ku shaqayn lahaayeen. Waa u diyaar garaynay oo hadda xafiisya waa haystaan. Meeshay wax dhigan lahaayeen ilaa heer waa diyaar garaynay, inkastood u moodo hadda in gacanteena laga sii bixinayo oo annagaba aan wixii aan shalay xoogga aan saarnoon, maskax gelinoon, aqoon gelinoon, juhdi ku bixinay inay meel cidlaa ku dhumayaan. Haddana laakiin intay nafta nagu jirto ma ka harayno, waa gacanteena, waa si buuxday usoo gelaysaa. Marka annaga ujeedadanada waxaa weeye dadki iyo meeshii wax la dhigan lahaa iyo meeshii la fadhiisan lahaa iyo meeshii lagu shaqayn lahaa inaan diyaar garayno. Iyadana qorshaheedu waa degsan yahay, waana bilaaban yahay, inta kalena waa dhamaystirina haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Waxaad ka sheekaysay in aad diyaar garayseen oo aad isku dayeyseen in aad diyaarisaan rajada la eg in iminka ay sanadaha soo socda ciidamada cirka ay guud ahaan difaaca dalka ay gacanta ay ku dhigaan, gaar ahaan hawada.
Waxaan rajaynaynaa in ciidanka cirka waajibaadkiisa uu guto waktiga ku habboon ay ku habboonaato oo loo diyaar gareeyo inay waajibaadkiisa guto siduu shalayba u gudan jiray inuu guto. Aad iyo aad aan loogu rajo weynahay arrintaas.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, ka taliyaha, fariintaad diraysa maxay ku aadan tahay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ciidamada cirka iyo inta la falgasha in ciidanka cirka?
Fariintaan diraayo waxaa waaye wax kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ciidan cir kama maaranto. Adduunkana maanta ciidanka cirka waxa uu leeyahay rool aad iyo aad muhiim u ah. Annaguna waaba ka sii daranna. Ciidanka cirka waxaa laga rabaa hawada Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, xuduudda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, badda Soomaaliyeedna inuu ilaaliyo. Waxaa laga rabaa inuu taakuleeyo ciidanka dhulka, waxaa laga rabaa inuu taakuleeyo ciidanka badda, waxaa laga rabaa inuu dowladda u sahlo communicationka, safarada ay safrayso, waxaa laga rabaa inuu adduunka ku xiro dowladda. Waxaa lagu xiraa siduu waagii horeba ahaan jiray inuu warisgaarsiin u noqdo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay kow, mas-uuliyiinta qaranka waxaan leeyahay ciidanka muhiimadda uu leeyahay ha la siiyo. Waan ogahay maanta priority kalaa jirta, laakiin At least 5% priority-ga ha loogu daro ciidanka cirka. Tan kale waxaan leeyahay dhallinyarada in la tababaro dad Soomaaliyeed oo mustaqbalka la wareega. Dadkii annaga shalayto aan nagu wareejinayay, 56-dii baa la bilaabay in la tababaro. 1956-dii ayaa dadkii u horreeyey dibadda loo diray. Ayagay ahaayeen kuwii xilka la wareegay. Annaga hadda berriyaa nagala wareegaya, haddana kuwii nagala wareegi lahaa aan la diyaar garayn. Waxaa lagama maarmaan waayo aqoonta in la diyaar gareeyo, qalabka in la diyaar gareeyo, documentiga in la diyaar gareeyo, wax kasta in loo diyaar gareeyo. Dadka ciidanka cirka ku abtirsadana meel kastay joogaan waxaan leeyahay yaan la niyad jebin. Waan ogahay waxaa jira dhibaatooyin badan oo dadka caqabad ku ah in marmarka qaarkood loo qaato inayba ciidan ciidan dul saaran inay yihiin ama ciidan ciidan kale uu xukumo inay yihiin. Ciidan ciidan ma xukume, ciidan taliyo guudaa xukuma. Wax kastana waktigooday dhammaanayaan. Marka ayagana waxaan kula dardaarmayaa waxa ay haystaan inay ku fara adeegaan, wixii kalena inay ayagu qabsadaan, inay ayagu qabsadaan, inayna qof ka sugin. Ma aha inay annagu aan meel wax ka sugin. Waxaa weeye intaanba annagaa keennay awooddeenna, fikirkeenna, kartideenna, aqoonteenna, dadnimadeenna ku keennay. Intaan rabtana waa ku keeni karnaa haddaan iskaashanno. Qofka bini aadamkaana xuduud awooddiisa ma xadidna, Ilaahay ma xadidin. Ilaahay awood ballaaran buu siiyey, laakiin asaga ayaa caajis ah. Marka annaga caajiska aan ka baxno, wax annaga aan qabsanno. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leeyahay, war ciidan cirkama maarantaane, ciidamadiina cirka taakulaysta oo waxbar oo gacan siiya oo waktiga jiilaalka ka saara, berri ayagaa isku filnaan dooneen. Waana mahadsanta.